No, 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 no.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaamaya, waa walaalka Libanzani. Halka aad iga daawanaysaan waa YouTube channelkiina Libanzani Official iyo sidoo kale Facebook pagekiina. Fadlan haddaa ku cusub tahay, subscribe noo dheh YouTube-ka, Facebook pagekana follow noo dheh. Aada u mahadsantihiin. Maanta waxaan joogaa Filamingi. Waxaan rabaa inaan halkaas ka sameeyo public question, su'aalo qosol badan, su'aalaha kala xiiso badan, kala qosol badan. Su'aalaha maanta idiin hayo adiga qosli doonee. Muuqaalka like noo saar, siina share garey. Ku soo dhawaada su'aalaheena maanta. Waayahay, haddeerna waxaa ila taagan ninkii ugu horreeyey ee programka kala soo qaybgeli lahaa. Saaxib macaane, soo dhow.
Waa dhawaay, bro.
Magacaaga?
Magacayga waa Mustaf Karama, ku magac dheerahay.
Mustaf Karaama, ku soo dhaweynayaa. Galab wanaagsan aan ku leeyahay. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeyna?
Ay weydiin kartaa, laakiin kadis ay ugu hesha laakiin.
Badanaa su'aalaha waa kadis. Marka su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa magacaaga halkee ku yaala?
Magacayga?
Intuu ku yaala?
Magacayga meel qurux badan uu ku yaalaa.
Intee meeshaas?
Magacayga ma xasuusta, laakiin aniga aabbahay baa ii bixiyey magaca laakiin.
Waa ognahay aabbaha kuu bixiyey, laakiin magacaaga halkuu ku yaalaa kaa rabnaa.
Wallaahi magacayga cirku ku yaala maan dhihi karaa waaye.
Adiga hadda intee umalaynaysa inuu ku yaala?
Yaa bro?
Intuu ku yaala umalaynaysaa?
Magacayga saaxib, aniga waxaa aaminsanahay in magac lii bixiyo keliya, laakiin meeluu ku yaala, bro, ma aaminsani saaxib. Su'aashan gab ka dhayno, bro.
Aada u maastay. Su'aal kale ku weydiinaya. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, nin baa meel taagnaa, nin kale agtiis lagu dilay. Kadib boolis aa u imaaday, waxaa la wareedhe, adaa inta taagnaaye, nin baa agtaa lagu dilay, waa arkaysa ninkaa qofkii dilay noo sheeg. Wuxuu dhahay, waa arkaya ninkan dadkii dilay, laakiin indhahey kuma arkaynin. Halkuu ku arkay marka hadduusan indhihiis ku arkin?
Isagaaba dilay markaas la dhihi karaabe.
Asaa dilay miya?
Asaaba dilaa la dhihi karaa. Isagaana micnihii arkayay, ma ogtahay? Ani saasaa aaminsanaya.
Ase inuu dilay aaminsan tahay?
Aa.
Waa mahadsan tahay saaxiib, soo dhow ku leeyahay.
Shukran, shukran, waa dhawaay.
Abaa, soo dhow.
Waa dhawa, walaalo.
Magacaaga?
Xalaawi Qurux.
Ya?
Xalaawi Qurux.
Xalaawo Quruxay, waa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Haa, way weydiin kartaa, haa.
Magacaaga waxaa la Xalaawo Qurux?
Yes.
Xalaawo Quruxay, magacaaga kuu ku yaalaa?
Magacayga ku alaal anugu yahay.
Meesha ku yaala lagaa rabaa macnaha.
Ma waxa su'aal macquula ma?
Su'aal waa wallahi su'aal sax eh waaye. Magacyadan laiskugu wacayo, qof walba magaciisa meel ku yaalaa, balse adiga magacaaga xaguu ku yaalaa?
Magacayga aan laamigu ku yaalaa.
Sababta?
Haa.
Aad u mahadsan tahay. Su'aal kale ku weydiinaya. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo ayaa waxay dhashay afar gabdhood. Mid waxay ula baxday Jubbaland, midna Puntland, midna Hirshabeelle. Gabadha afraad maxay noqon kartaa?
Galmudug waa gabadh afraad.
Galmudug waa?
Haa.
Saasoo malaynaysaa?
Ana saasay ila tahay kuley.
Aad u mahadsan. Su'aasha ugu dambeysay, waxaa noo sheegtaa, hooyada ayaa waxay safar aaday ayadoo uur leh oo xaamilo ah. Kadib ilmay dhashay. Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Yaa, hooyaday? Ani hooyaday miya?
Hooyada adig ku dhashay.
Aa safar aaday.
Ayaa safar markay aadaysiina uura lehed, xaamileed adi.
Haye.
Kadib markay soo laabanaysa ilmay dhashay. Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Walaalkay muxuu yahay? Anay ilashteen. Anay ilashteen.
Aday ku dhasheen, walaalkaana maan, maxay yihiin marka?
Macquul maahaba.
Macquul waay.
Ma ahan. Hooyada ayad uur haddee baxd, cunug walaalkay lee keeni maho.
Ilmay dhashaa ku dhahay, ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Hooyada way baxday iyad uur leh.
Hooyada safaray aaday ayadoo uur leh oo xaamilo ah.
Haye.
Kadib safarkii dhexdiisa ku dhashay.
Haye.
Markay soo laabatay ilmay wadatay. Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Subxaanko, walaa hooyada baxda ayad uur way imaatay ayadoo ilmo soo dhashay. Ilmahaas ilmo ma ahan. Macnaha wax iima aho.
Ilmo waaye, walaalkaana maan, maxay yihiin marka?
Aan waxaa aaminsanahay hooyada ayad uur hadday baxdo soo dhashay, cunug la shalay keentay.
Wuu kula dhashay, laakiin walaalkaa maan, maxay yihiin marka?
Walaashay waa.
Aad u maastahay. Maxaa ku diidsaan? Soo dhow kule.
Waa dhow, aada waa sintaa.
Saaxiib macaane, soo dhow.
Waa dhawaa taliya.
Magacaaga?
Cabdinajiib.
Cabdinajiib, waa ku soo dhaweynaya saaxiib, galab wanaagsan. Su'aalo kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, waa ku weydiin karaa rajeynaa?
Ah, okay.
Okay, Cabdinajiidow, su'aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa hooyada adiga ku dhashay.
Hooyadii aniga dhashay.
Ayaa ayagoo uur leh safar aaday.
Safri aad.
Kadib ilmay dhashay. Ilmahaas walaalkaa maan, maxay yihiin?
Walaalkeyga waa maxaa?
Maahan.
Walaalkey waa ayadoo uur lama bixin hortay. Ayaa ka baxday.
Ayadoo uur leh baxdaa ku dhahay. Kadibna ilmay dhashay. Ilmahaas walaalkaa maahan, maxay yihiin?
Habartey ma dhallo ilmaha.
Habartaa dhashay.
Walaalkey waa maxaa?
Walaalkaa maahan, waxay yihiin kaa rabnaa marka.
Wax kale ma aa kare, walaalkey waa.
Miya?
Haa.
Aadoo maastay. Su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, cirkii dhulka maxaa u dhexeeya?
Farqi weyn u dhexeeya.
Ya?
Farqi weyn u dhexeeya.
Farqi weyn u dhexeeya. Farqigaas maxaa waay?
Maxaa waaye?
Adaa kaa rabnaa, adaa ku weydiinanaa.
Dabeel u dhexeeya.
Cirk ya.
Ilaa
Abaa, soo dhow.
Waa dhowaa.
Magacaaga?
Yasmiin.
Yasmiin, oo kusoo dhaweynaya, codkaaga sare u qaad si ay dadka noo maqlaan. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajayna?
Aa.
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Yasmiinay, magacaaga Yasmiinta xagguu ku yaalaa?
Magacaaga?
Xagguu ku yaalaa?
Xaguu ku yaalaa? Magacayga waa
Yasmiin soo laguma dhaho. Yasmiintaas magacaasi xagguu ku yaalaa?
Ma ogi.
Qof walbo magacuu leeyahay, magacaasna meeluu ku yaalaa, balse adiga magacaaga halkee buu ku yaalaa?
Canada.
Aad umaastay. Su'aal kale ku weydiinaya, soo dhow xir mise istaag. Su'aal kale ku weydiinaya, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, hooyo ayaa waxay dhashay afar gabdhood. Mid waxay ula baxday Puntland, midna Jubbaland, midna Hirshabeelle. Gabadha afraad maxay noqon kartaa?
Gurceel.
Gurceel. Su-aasha ugu dambeysay marka, su-aasha ugu dambeysay waxay tahay, hooyada ayadoo uur leh oo xaamila ayay safar aaday, kadibna ilmay dhashay. Ilmahaas walaalkaa maahan, maxay noqonayaan?
Ilmahaas walaalkay ma aha.
Walaalkaa ma ahana, maxay yihiin marka? Laakiin hooyada adiga ku dhashaa dhashay ilmahaas, walaalkaana maahan, maxay yihiin marka?
Hooyadayaa dhashay, walaalkayna ma aha.
Hooyada adiga ku dhashay ayaa ayadoo uur leh safaray aaday, kadib ilmay dhashay, ilmahaasna walaalkaa ma ahan, maxay yihiin marka? Ismiin sadkee.
Walaalkayna
Way ku wada tarjana.
Sug, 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 sug.
Ayay ka shaqaysay, waqti haystaa. Abbaa, kaamirada fiiri. Waa maastaay Ismiinay, waxaa kaaga mahad celinaya sida waxaana waqtigaa noola wadaagta. Soo dhow kule.
Adhow.
Thank you. Nadar, soo dhow.
Waa dhow, adeer.
Magacaaga?
Maxamed Cali Siyaad.
Yah?
Maxamed Cali Siyaad.
Maxamed Cali Siyaad, waa kusoo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo, waa ku weydiin karaa rajaynaa?
Wixii macquula.
Su'aalaha waa macquul. Adeer, waxaa noo sheegtaa magacaaga halkee buu ku yaalaa?
Magacayga?
Halkee buu ku yaalaa?
Magacayga soo maa? Magacayga wuxuu ku yaalaa, qofkii weydiiya dhan ku yaallaa magacayga. Waxay ku yaallaa xitaa laabtiida ku yaallaa.
Maya, waxaan soo sheeg magacaaga moo ah?
Maxamed Cali Siyaad.
Maxamed Cali Siyaad moo? Maxamed Cali Siyaad, magacaaga halkee buu ku yaalaa?
Magacayga wuxuu ku yaallaa buug.
Ya?
Buug ku yaallaa.
Buugga?
Oo meel ku qoran yahay soo maa?
Meel ku qoran yahay. Intee meeshu ku qoran yahay?
Meeshii doonta ku qoran kara anugu macnaha.
Okay, waa maasantaa. Su'aal labaad aan ku weydiinaya. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo ayaa waxay dhashay afar gabdhood.
Sax.
Afarta gabdhood mid waxay ula baxday Jubbaland, midna Puntland, midna Hirshabeelle, midda afraad magaceed?
Kow. Midda afareeda? Midda afareed wayo aan Galmudug waay.
Waabta.
Waa sax wey.
Waa maasantahay, soo dhow kule.
Waa dhowaa, insha Allah.
Thank you. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhawaa, saaxiib.
Magacaaga?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar, oo codkaaga sare u qaad, waddaa taaganahay si ay dadka noo maqlaan. Galab wanaagsan, oo kusoo dhaweynayaa. Su'aal kaftanaa rabaa inaan ku weydiiyo, ku weydiin karaa rajeynaa?
Diyaar.
Maxamed Qadarow, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, hooyo ayaa waxay dhashay afar gabdhood. Mid waxay ula baxday Jubbaland, midna Puntland, midna Hirshabeelle. Mid afraad maxaa la?
Galmudug.
Waabta. Okay, isoo dhow. Su-aasha labaad waxaa noo sheegtaa magacaaga halkee buu ku yaalaa?
Magacayga? Magacayga waxaa la Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar alla, magacaaga halkuu ku yaalaa marka?
Intaa nool ay daba soconaa qalbigayga.
Intuu ku yaala?
Qalbigayga.
Qalbigaaga ku yaalaa. Waabta. Aad maastaa, soo dhow kule.
Waa dhawaa.
Saaxiib, soo dhow.
Waa dhawa, taliye.
Magacaaga?
Ciroole.
Ciroole, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaa igala qayb geliso su'aalahan, waa igala qayb karta soomaa?
Aada weyn.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa magacaaga halkee buu ku yaalaa?
Oh my God, magacayga?
Magacaaga intuu ku yaalaa? Intee u malaynaysa inuu ku yaalo?
Maybe tan ii gidriyo waa la keenaayey.
Okay, waa mahadsantahay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Hooyo ayaa waxay dhashay afar gabdhood. Mid waxay ula baxday Puntland, midna Jubbaland, midna Hirshabeelle. Mid afraad maxaa la dhigay? Magaceed maxay noqon kartaa?
Hiiraan.
Hiiraan. Maya, mid hooyo waxaa ku dhahay, hooyaha waxay dhashay afar gabdhood. Mid waxay ula baxday Hirshabeelle, midna Jubbaland, midna Puntland. Mid afraad maxay noqonee?
Dee Jubbaland iyo Hirshabelle iyo magaca ma waana qofna loo bixi karo soo maaha.
Hooyaa waa ula baxdayba gabdheeda.
Markii Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland ula baxday afar gabdhoodeed, saddex gabdhood magacyadaas ula baxday, midda afraad maxay noqon kartaa?
Dadka u deynaa. Dadka u deynaa.
Aad waa maastay, soo dhow kuleeyahay.
Adhow taliya.
Waayahay, gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddaa muuqaalku caysisay karaal noqo, balse haddii aad ka heshay like garay una share garay asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sida adigoo kale. Please, haddii aad page-kay ku cusub tahay, follow dheh, YouTube-kana subscribe noo saar. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doonno, waa walaalka Liibaan Zani oo idinla ifkay u aakhiran halkiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Peace.